Maxaa u geeyey maamulyihin waxeeda? Maxaa u geeyey? Anigu waxa waa soo mara.
Waxaan xasuustaa MMSA, waxaan xasuustaa adoo Nicimo Birinkii inanteeda inta loo keenay sawirada ilaa aad leedahay caruurta gabadha hala Caruurta yaan la taaban.
Adaygeedana waa leeyahay. Yaan la taaban. Thank you. Midgaantan xuntaayo ina yalo yalo iyaa watay oo caayaya, maxaa ilma yar laga rabaaba anigii lahaa. Waa Naciima Birinkidii haddee aniga geed dheer iyo geed gaaban ii fuushay baan ayada waxaan cawradeedii markay gabadheedii oo cawraha suuqa dhacdhacaysa la arkayna way cararta. Aniguse kama carareen.
Meeshan waa aaladan wixii soo gala taariikhtu waa isqoraysaa, ama nadiif iska dhiga oo noloshiinu nadiif ha noqoto. Haddii kale aad wasaq ku dhex jirtaanna dee Ingiriiska waxay dhahaan underwearka banaanka laguma waro. Ya nigiskaaga waa inaad qarsataa, gudaha ku aad ku maydhataa. Mashiinada in lagu rido xitaa maaha nigiska iyo keeshaliga gacmaha lagu maydhaa, meel gaaraa lagu wadhaa adoo xitaa gurigaagii degan oo cidi kuu imanayn. Gabdhuhu waa inay bartaan nigiskooda iyo underwearkooda.
Nigis maba Gashadaane.
Musqush.
Nigis maba gashadaane.
Nigis ma xidhaan.
Nigis maba qaataane, maba taqaanin yaa wadamada nigis ma qaataan.
Ma Xidhaan miyaa?
Ma qaataan nigis, suuqyadana waa dhooban yahay, suuqusa nigis oolin ma lahan.
Absolutely oo
Baadiyay ka soo ordeen, nigis goormay qaadanayaan?
baa ku Dhacaya MMSA.
Infection bay wada qabaan, soo ma arag? Maxaa loo dhahaa markay naaguhu hadlayaan hoostooda
Hawada maaragtay labada lugood dhexdooda candhuuftii iyo wixii baa kaa gelaya, dadku dariiq ku tufeen. Nigisku ama underwearku waa bakteeriyada floorka oo dhan buu markaa cagta soconaysid, soo floorkii socon maysid, xaakadii iyo wixiiba hoosta kaa gelaya. Waaba daanjara dadkan ya. Waxa kaaga daran antibiotic jirkaaga hadduu cuno hadhow way ku diidaysaa bakteeriyada, waa resist garaynaysaa, waxaad diidaysaa bakteeriyada iyo maxaa la dhahaa antibiotica. Marka waa si aadan antibiotic badan u cunin, waa inaa underwear xirataan ama nigis ama kastuumo.
Waxaan hadda wax soo qoraya maaragta kulligood oo dhan, qaar waxaa ku jira nacayb Daarood, kaas cudurkaas waa laisku arkay. Qaarna waxaa ku jira nacayb MMS, okay. Qaar waa masayr, because waa masayrsan yihin, wax ma keensan karaan, creative ma ahan. Haddaadan creative ahayn lama masayro. Waxbaa la dhaanloday, waxbaan sheegaa, magacyaan bixiyaa, waxbaan waxeeyaa, waxbaan bedelaa, meelaan degaa, guryaan dhistaa, wax kastaan sameeyaa. Waxba haddaadan samaysan karinin, ya waa lagu soo orday.
MMSA, wallaahi.
Guska cadaanka ugu jirtaan.
Kuma gaadhi karaan cididaada.
Guska cadaanka ninka ah ee maskiinka ah ee Swedishka ah ee hadalkaba aan aqoonin baad fayl ugu jirtaan, fayl baad ku jirtaan, fayl baad ku jirtaan. Marka faylkii ya faylkii baa meel xun idin dhigay. Hadda haddaad soo qaqabatid xataa oo tada ha neefsadeen, Salma maxaa ka rabtaa? Salma maxaa ka rabtaa? Soo dhawow.
Waa dhawahay, maamo.
Hadal dee.
Ani ay Fiirin habar waayeelaa tahay, Salmoo yarisaa ka maseersanta adoo intaan la eg, habar yahay dhalxamaha weyne oo eyda oo baastirta.
Hadal. Hadeeray maama ilahayd, haddana way caayaysaa. Maxtaasaa xalaal lagu dhala?
May.
Habar yahay dhalxamaha weyne keedhi kane, mataasaa xalaal lagu dhala?
Maya.
Habarta dhalxamaha weyn oo dhilada maxaa waxay soo samaysta kuu geeyey? Salme, Salme, Salme guska galayo cadaanka ee baarada leh oo buuryada leh baad u wada socotaan kulligiin oo dhan. Inta Salme soo qoraysa oo dhan waa inta u socota buuryada ninka cadaanka. Qaxaabad baa idin dhashay, habartii sharmuutada ahayd.
Afgaranayaane, maba Xamar bay joogaan, ma iga afgaranayaan?
Haddii af garanayn waxay rabaan, mayaga afgarasho yaqaana. Saasaa loo taabanayaa, saasaa loo taabanaya, ay loo riixayaa, siilkay kala dhigaysaa, ha saasaa loo riixayaa keliya.
Ma guri albaabka iska la taabanaya?
Midda kale, ma nin sharaf leh, ma nin sharaf laho oo dadkaasaa guursanaya naag uraysa? Ma nin sharaf leh maana, waa qashin. Qoftaan xunta ayee uraysa ee wada baaradaaye Asma Daa'uusba ka soo cabaaday gurigeeda ee tirada baaraa ka uraysa. Asma Daa'uus korkeeda qurux baa ka muuqatay nadiif, laakiin qoftaan xunta ayee uraysa ee uraysa, ayada iyo Naciima Berinkiba urka isaga egyihiin, labaduba waa ur miiran, halkaasay ka muuqata urkoodu. Qofka wasakda badan isma qariyo. Ko waaga isoo wacday Naciima Brink baa waxaan dhihi jiray, ba ayo hoogaya, nin baa ismusawir baan ka qaado, Saare Cali baa un diray, ba ayo hoogaya Saare, waxaan ma nin naag iska dhigay baa muxuu ahaa? Markaasay waxay tiri ha, markaasay waxay tiri, oo waa gabar, waa gabaray tiri, waxay joogtaa halkaasay joogtaa, waa gabar. Waa ka baqa because wasakhdii baa ka badatay, ka badatay, ka badatay. Marka.
Orda inta wax laysku caddeeya ismarisaan oo wax laysku cayiliya isgelisaan, barbararoo maalin walbaba dilaaca, maalin walbana hoostiina suuqa hala keeno. Gabdha yaryar haddaad tihiin, maxaa sharafta idiin diiday? Maxaa karaamada idiin diiday? Tuugaa difaacaysiin, tuugo baa difaacaysiin. Aniga I don't care, laakiin anigu waxaan sugayaa commentigan maanta la qorayo maalinta ku xigta. Allo, maxaa arkay qof inta la iigu tegay, la iigu tegay, timaha la iigu dhegay, subaxa dambana aan arkay qofkii washamsi lagu qaadayo qol walbaba. Anigu qofka banaankan soo dhigaa, markaan banaanka soo dhigo waa markaas markaan daawado, waa kalaa, waa karbaashaa, waa karbaashaa, waa karbaashaa. Markaasaa kuwa maanta magacyadaa qoraya, ilaa commentigan ma tirtirmaye, kuwa maanta magacyadan qoraya waad arkaysaa berri ayada maygu haysta, arkaysaa ayada caayaya iyo ayada ooyaysa arkaysaa.
Askar dallaayado wato commandosa baa kor ka soo boodaysaa. Ceeb baa meesha ka raacday, ceeb baa meesha ka dhacday.
Intii sharmuuto ahayd oo ku taageertay weeye. Magacaanaa iska leh magaca Dumarland, dad baa kaadida magaca Dumarland is not easy. Sharci haddii laydi aadana is not easy. Inta sharmuuto suuqan joogtana anigaan usoo jeedina. Horta hadda waa kacsanaha, waayahan waa kacsanaha, waayahan waa kacsanaha. Markaan kaco weeye markaan wax iska celiyo isnaad marka kale.
Iyo dowladdaadi bay bal rabaa la inqilaabeys, waa ina dagaalantaaye.
Iikaada qoranay adnada iikaada. Horta anugu markaan kaco baan wax iska celiya. Waagaan TikTok soo galay bay soo ordeen, dhaq baq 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 baq, baa lasoo kay tegey. Markaasaan Hawiye timaha ku dheg, markaasaan Isaaq timaha ku dheg, markaasaan Keer timaha ku dheg, markaasaan niman timaha ku dheg, markaasaan naaga timaha ku dheg. Kulligood oo dhan horta aakharaan wada dira, kulligood oo dhan aakharaan horta u wada dira. Horta markaan inta idiin soo jeesto, aan halkaa inta idiin fariisto, ihi haddaana idinka wada yeersiin, haddaanan ihi idinka wada yeersiin, Maama Malyuun, wallaahi is not easy. Habar baa tahay, habar baa tahay, may wasi lahayd haddaan gabarahay. Habar baa tahay, markay suuqa igu arkaana oo saan miyaad u ekayd, saan kuma moodayna bay dhahaan. Habar haddaan ahay, haddaan gabar ahaan lahaa, may wasi lahaydeen? Sallaxow sallax gaar may igu qaban lahaydeen? Ya Salma midaan hadda ku sheegaysiin ya ee ninka caddaanka buuryada ku xoqayo, ma waxaa rabtaa inaad siilka inta u dhigataan dhacaanka ka soo dhaca oo idinka idinku dhacaa rabtaan oo halkaa ku rintaan baa rabtaan, soo maaha? Dhilaa idin dhashay, magacaa naag baa iska leh. Haddaanan kabaha idinla wada kormarinin idinkay inta maanta soo qoraysana kulligiin oo dhan halkaasaad ka rikoor garaysan tihiin, laakiin beri idinkoo caayahaya qaxaabadda yaana idin arkin. Ha soo carara, soo caaya. Wasaabkii bay ka wada yimaadeen, raggii baa soo diray magacaan. Rag baa isku dayaya inay dad kale gacanta u gashaan, laakiin hay haatay ka taha, hay haato. TikTok 10 milyan haddaad gaartid, magacaan haddaan kuu soo jeestaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, TikTok waa kaa xiri karaa daqiiqad baa. Laakiin ma TikTokeed maba ku qormaba, Salmaa ku qoran keliya, maba ku qorna. Meelahay ka qaylqaylisaa maahane, car TikToka kusoo qoro. Haddaanan daqiiqad inta loo disease and disease laguu soo dirin oo lagaa dhigin oo asaga dhan lagaa xirin, gaalkaa dhalaana kusoo qoro TikTok.
Waa inaan Copyright inaan ku sameyno waay. Copyright soo ma aha magacaas?
Haan waay, maxaa u samaynaysaa?
Mar hore.
Ma okay, bes ma samayn karto.
Looyaruu leeyahay magacan looyaris buu leeyahay.
Noocil xun oo Yurub joogto uraysan, rule and regulation midna aqoonin, hooyadeed inta ka soo carartay nin xunoo ebera hoosta u dhigatay, maxay ka taqaanaa copyright iyo sharci iyo na? Annaga American baa naha, samaada garanin wax iyaguna sharci bay leeyihiin. Dumarland, Dumarland, habartii madaxweynihii Dumarland baa dhashay, dhiladii ku dhashay wasoo baarada dhashay, baaraad ahayde, hooyadaana baaray dhashay, adna baarad dhashay aadahay. Okay, where's energy miran buu yahay. Okay, waxaan idiin sheegaa, aniga waasaan maanta u bilaabay. Maanta mar baan soo galay TikTok live, haddana waa markii labaad, caawana waa soo gelayaa, aakharaan u dirayaa, tan anaa wareeriso ku xiraya.
Umulba ayay ka bixin.
Ya.
Waan waalane igu waa inay tiraahdaa ninka ku tiraahdaa gaalka waa waalanaysaa, ma isku wadanaa? Inanta yar waa in laga reebaa, waaba dhulka kaga dhacaysaabe. Ya ha la ilaaliyo umushaas dadka soo xaday ama iska soo celisa ammaanada.
Ammaano may qaadan, afkay ku wadataa, ammaanay qaadan kartaa.
Ah, waa ammaano afka lagu wato.
Midda kale waxaan ka yaabaa dadkan malyanka malyanka weligaya Allahay malyan iyo 2 milyan iyo xataa TikTok inta badan isoo follow gareeya xataa ma dhaho. Maaqa inaad i aragteen.
Lacag baa
Waxay milyan ku gaareen iyo horumar ay ku gaareen iyo meel ay ku gaareen hadduu jiri lahaa waaba raadin lahayn.
Qashin waaye.
Ma fahante? Hadday gift noqotona, wixii gift isiiya thank you baan dhahaa. Hadday noqoto hadalna, de waa meel oraahda lagu soo gudbisado. YouTube baan xataa milyano ka raadinin, asloon aan anigu bariis ka helayo YouTube maanaaba kala jecel. Ma fahanteen? Laakiinse naagahan xuxunkaayo dadka aniga YouTube-kayga ku jiran inta badan TikTok shaqo kuma balahanba. Waa dad aniga isakay follow gareeyo oo
Iimaan Allah uur buuxsha.
Majority-gooduba aan lahayn. Dhoocil xun oo niiko ku keentay. Niiko gabdhihii ugu horreeyey oo aan ku aqaanay TikTok inay ka ciyaaraanoo wax ka noqdaanna waa Huda Amuun iyo Samiixe Khaliil iyo gabar Khatra la oran jiray iyo gabdhahaasoo iska ciyaari jiray baan anigu aqaanay TikTok live markaan maaragtay livekaan uusan jirinba, TikTok live uusan jirinin.
Inamadaa dee iska daawan jiray inamada dhalinyarada ay halkaa isku madadaalin jirtay. Laakiin naag dhalaysa.
Laakiin Milyan hadday noqotona gabdhahaas anagu aan TikTok u naqaanay. Anaguna halkaas iyo YouTube iyo Facebook baanu ka nimid iyo Instagram iyo Twitter iyo meelahaasaan kasoo orodna. Laakiin halkan waa la idinka daba yimid. Laakiin haddaa horumar gaaraysiin, maxaa tuugada u qaadanaysiin? Yaa kuu diidan? Madaxweyne noqo, laakiin magac kala samayso. Maxaa anigu hadda ku haystaa? Madaxweyne noqo, laakiin waxaad samaysataa magac adigu aad leedahay. Anigu waxaan kugu haystaa waa magaca madaxweyneaana kugu haysan, siilkaaga aad caddaanka u geysay baana kugu haysan, saqiir raqiiska ninka ah ku dhabayaana kugu haysan, hooyadaada wejiga mukulaasha lahaana kugu haysan. Aqoonba kuuma lihi. Adigaaba iga laalaaday maandhaweeto aniga iyo wiilkaygaba caayayey oo laguu jawaabo lalahaa Asma Daawus baa u jawaabtay lagu lahaa. Aniga I don't know you.
Maxamed Siciid baa cayda miyaa?
Aniga iyo Maxamed Siciid iyo meel laga caayisay.
Waa waray.
Mamaada garan, ma fahantay? Asma Daawus baa u jawaabtay. Soo fiiriya midkay leedahay waa hagooganaha. Intay marka hore sawirkayga soo geliso, marka dambena ay hagooganahay. Gadaasheeda fiiriya, gadaasheeda fiiriya. Samaada garanin? Haddaad laba telefoon leedihiin, inta gashaan halkan kasoo daara. Haddaad laba telefoon haystaan ama laba TikTok haystaan, halkan kasoo geliya. Maxaa beenta loo sheegaya? Uma jawaabinin. Tii xuntahaydo markaasaan garan waayey. Tii xuntahaydo maxaa la oran jiray? Hebelkaa dheere baa la yiri.
Cali Dheere.
Haa, caddaanka saanima dhicishu intaayadoo waalnayd. Haa, waxaasan waqti oma hayaan ku iri, because she's not my type.
Magaca iska soo dhig. Annaga magaca leen ku haysanaa, Malyuun, magacaan ku haysanaa. Magaca soo dhig. Madaxweyne Cirkana aad haddaa rabtid.
Magaca soo dhig.
Laakiin copyright waa magacan already. Dad baa iskale, dad baa usoo dagaalamay, dad baa ma arkinoo kaadidooda usoo cabay. Soo dhig adiga magacaas ma lihid inaad mid kasta dumarlaan, mid kasta dumarlaana iska dhehe. Waa ka yaaba.
Maaragta meel walba dumarlaan anigoo ah, anaa dumarlaan baad maqlaysaa meel walba.
Balaayo idin dumarlaan, dumarlaanna ma aha, waa dumarlaan beenbeen ah. Kulligood waa wada guscaabud. Marka naag oo guscaabuda mayadaaba dumarlaan noqon karto? Ma noqon karto yaa.
Gabadhii
Mid kasta waxaa lagaa dumarlaane ku soco.
Gabadhii markuu dugta markii lahaa Facebook dumarland la oran jiray, groupkii baalkii naagtii baalaha ka wada rifi jirtay naago, waatanaa meesha idin fadhida. Baalaha ka rifi jirtay adna u imaan jirinin. Waatanaa. Ciyaar ciyaar mooda, ciyaar ciyaar mooda. Dumarland ma tihidin, mana aynaa noqon. Cidabdaraad u leedihin dumarland baa naha. Dumarland ma tihidin, no. Dumarland wixii ah waa la yaqaanaa, ma fahanto? Waxa weeyaan Maamalyuun nacaybkada idinka batay, nacaybka Maamalyuun. Nimanku waxay dhahaan, "Allah, Maamalyuun nasiib darana, intaa naag bay u haysaa." Waxa Ilaahay balaayada idinku riday, waxa Ilaahay siilkiina u dayaca, waxa advantageka laydinka qaato, waxa carruurta laydinka kufsanayo, waxa la idiin dur, waxa aabbayaashiin idiin wasayaan, waa inkaartaydii. Waxaad la wada ooyeysaan, waxaad la wada dawarsanaysaan, waxaad TikToka usoo wada gasheen, waxa ceebtiina Ilaahay bannaanka u wada keena, waa inkaartaydii. Inkaartaydii baa idinku wada dhacday.
Idinkoo raqiis ah, idinkoo cheap ah, inta wanaagsan oo itaageerta mooyaane, inta kale oo dhan haddaad aragtid naag cimrigan advantage ninka qaadanayo oo suuqa keenayo oo ooyeysa, saas inta u fiiriyaan waxaan dhahaa: "Alla, maxay waa baryay inta lay caayay? Alla, muxuu taas ii caayay? Habarta waala naga daa warkeeda." Yiri habar yahay waalan oo karkarada weyn leh, habar yahay kan ah. Anigu habartii waa laydoo korkorada weyneyd, maxaa xoolaheeda kuu geeyey?
Waa run, MMS waa usoo jabhadaysay, adduunkii oo dhan ba isugu tegay. Waxay noqotay MMS iyo Soomaali bay noqotay. Way guuleysatay, buug bay qortay, writer waaye. Maxaa la dhahaa, filimna waa laga sameyn doonaa.